Oo hadda ka hor laga duubay ayaamihii uu u tartamayay kursiga ayaa caawa meediyada soo galay. Codkan waxaa la sheegay, sida aan anigu ka warhayo oo ogahay, codkan ninkii sardoonka ahaan jiray ee Habar Jeclo ee Mustafe Bacluule lahaa ee Ciro wareysanaya ee ka waramaya ee ka wareysanaya waa sheeko mu'aamarada. Qoladan waxaa ka dambeysay meesha hadda timi, sida anigu hadda aan maqlay. Sababtana waxa weeye laba siyaabood baa jira. Nimankan meesha yimi say waxay rabaan inay eg nin weyn wuxuu ka taga lama dhehe, wuxuu ka tagaa la tusaa. Ma maqli jirte? Waxaa la og yahay nimankan horta waa niman ciilqabayaala say u muuqato. Qoladan meesha timi ee wadaniga ahay waa niman wax badan ku foogan. Qofkay maalin isqaniineen waxay leeyihiin anu ka argoosan, waxaasay shubayaan tirada badan leh, meelahaasoo dhan bay la ordayaan. Koley hadalka ma qarsadaan, anigu runtaa sheegayaa. Mu'aamaradan marka waxaan rabaa bal inaan idiin shido. Waaya bo waan dhegaysanaynaa. Weliba fiidiyowgu wuu dheer yahayoo codadkan sirta ah way tiro badan yihiinoo waa lasoo jarjaray oo in badanna waad arki doontaa. Waxa kaaga daran sida uu u hadlayo Ciro, oo ninkan marka hore ma uu wuxuu iska dhigayaa nin aanan ogeyn moogta. Marka waxaa la sheegay kuwa meesha jooga iyaga ka mid ah oo qoladan wadaniga ah baa duubay codkan si ninkan loogu eedeeyo. Meela socota, ninkan wuu soo booqday maalmaha kabacdina codka waa laga duubay, isagaana lagu eedeeyey inuu codka duubay. Meela socotaa, isaga keliya maaye, haddeer waxaa la leeyahay ninkan booliska ahaan jiray ee Garxajiska ah waxay leeyihiin dad badan buu xasuuqay, dad badan buu laayay, labadan ninba dalkayay ka bixin, waa niman ciil qabayaala nimankaas. Marka nin weyn wuxuu ku taga lama dhehe, iska taga lama dhaho, waa inaad justification u keenta. Waaya, bal Ciro Hurdaaya halkan wuxuu akhriyayey iyo wuxuu ka warramayo mar uu saaxiibkii ka warramaya jira, inkastoo fideogaas uuna weli soo bixin, laakiin xogta la helaya waxa weeye in codadku aada u tira badan yahay, waana fashil siyaasadeed oo ninkani uu dhex hurdo. Waxaan kaloo idiin ogaa waxyaabaha aadka ula yaab kale waxaa ka mid ah meeshii la dhihi jiray wasiiradoodii baa ilaa beri ilaa saa dambe lagu dhawaaqayaa, sida aan xogta ku hayo. Waxaa la yaab leh, 2 beri ma uu joogin meesha ninkaa. Ma taqaanaan sababta? Sababta ma taqaanaan? Saddex ila shalay baa la magacaabay, isla maanta inay soo baxday oo lagu leeyahay dadkii baa la magacaabaya ama beri subaxan beri dambe lagu leeyahay, ma taqaanaan sababta? Ninkan markii intii la magacaabay bishaa oo meesha joogaba, qof kasta oo bahalkeera waa loo tegay. Odayaal baa meesha tegayay maalin kasta, kuwaa gurigiisa hurday hurhurday oo jiijiifay. Marka isagu wuxuu watayba ma ahayne, qof walba waa loo keenay, oday baa u keenay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah oo la sheegayo oo ka mid ah, anigu sida aan xogta ka hayo, horta ninkan Dahabshiil, horta qaar baan idiin sheegaya anigu inta shuurka aan hubo. Ninka Dahabshiil la yidhaahdo, nin Sambuuro ay ilmaadee ruma yihiin, reerkaa Sambuur la yidhaahdo, horta buu wasiir laga dhigaya. Qoladan Habar Jeclo waxaa lagu yidhi afar mise shan baa la siinayaa. Ninkan la yidhaahdo Dahabshiil marka dadkii soo fangareeyey buu ka mid yahay, waa khasab dhaqaale ahaan bay ku bixiyeen dadka. Marka ninkan sababta keenaysa ilaa isagoo shalay la magacaabay isla maanta, maamulada iyo dowladaha anigu sidaan dabeecadda ku arki jiray Soomaaliya bil bay la dhaafi jirtay, waayo dee waxba ima ohol. Madaxweynayaashana iyagaa iskood usoo xulan jiray dadka, say marba u baadhayaan u raadinayaa, bil dhan bay qaadanaysaa. Hadda marka ninkan Ciro hurdaaya muxuu kaga duwan yahay Ciro? Dadkan waa loo wada keenay, odayaal baa keenay. Habar Jeclo afarteedan iyo shanteedan la sheegayaba odayaal baa u keenay, odayaal baa u keenay, odayaal baa u keenay oo waa laga warhaya. Xataa magacyadoodii baa suuqa yaalla, waana xaqiiq, been ma aha. Oday walba iyo nin walba reerka ay wateen bay garanayaan. Taasaa keenaysa in reer walba ninkay geysteen ogi la ogyihiin. Marka waa mukashif wey, waa wax la wada ogyahay, waa wax la wada ogyahay. Very interesting waxaa ka ah dadkan badanaa meesha yimi, qaar badanoo la aqoon baa jira, qaar badanoo kuwa laga yaaba in, laakiin dadkii aynu muddada dheer naqaanay magacyadooda inta badan liisaska kuma jira. Xaqiiqda markaan idin sheego way ka duwan yihiin sida inta badan loo badinayo. Waayahay, halkaa marka qodob waan idinka siinaya, war baan iyada idinka siinaya, weliba hadhow baan rabaa inaan arrinka idin faahfaahiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego arrinkii ayaanta dhoweyd MOU da Etoobiya iyo Soomaaliya ay wada galeen. Shalay waxaa jiray waraysi uu siiyey odaygii Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madow waa tuu tegey maalintii Ceelaf Weyn kabacdi, ninkii Cabdiraxmaan ahaa ay nimanka halkaa Habar Jeclo ku heshiiyeen baa uu tegey.
Inuu dibadda jiraan oo maqlay. Waraysi buu bixiyey, waxaa very interested ah. Wuxuu leeyahay isagoo markii hore hadda odaygaasi waxa weeye raggii wuxuu ahaa xagjirka ahaa ee basaasiinta ahaa ee meelaha joogay buu ka mid ah, oo na dhihi jiray abti iyo wax noo akhrin jiray annaga oo beenta nagula noolaa. Munaafaq xun buu ahaa. Hadda miyaad aragtay dib isagoo noo abtiyaysanaya? Ma jirto. Duurkiisuu galay, waanu dirnay. Waaya, waxaa jira waraysi uu siiyey, waxa uu ku hanjabaya ninkan meesha jooga ee miskiinka ah ee Ciro. Wuxuu leeyahay heshiis ma geli karo, awoodna uma leh, annagaa mas-uul ka ah. Wax saasa qof weyn inuu meelahaasoo kale waxaasoo kale la soo fadhiyo. Iyadana bal waan shidayaa, waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka iraahdo. Waaya, maxaa inoo saaran meesha? Jubbalandna iyadana dhowr waxaan ka sheegayaa arrinkii Raas Kamboni. Iyadana waxaan rabaa inaan waxii aan ka ogahay ama aan ka maqlay ilaa iyo maanta inaan warbixin ka siiyo. Waaya, soo dhowaada ilmaadeerayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, shaashadana garaaca. Bal horta suga, bal horta suga. Waxaa very interesting, xitaa maba ay imaan kareen xitaa meesha, mana uu imaan kara isagu meesha. Wuu ogyahay de inaanu aaga kontaroolno, aagaga bariga oo dhan joogno oo xaafadaheenu maanta ay xidhan yihiin oo suuqa hoose anagu aanu canshuurta ka qaadno. Way ka warhayaan. Ninna intuu iska soo dalaqdalaqleeyo isagoo iska ordaya ma imaan karo, ma imaan karo. Xaqiiqda idiin sheegay. Waaya, aan ka tagno, aan ka tagno maanta. Waaya, bal suga haddaba. Aan ogahay inta beelaha hore u deganaaye, beelaha awalba deganaayo Naley Axmed meeshan ah dee kumanaan ciidan ah ka jooga. Anagu intaan ka warhayo ciidamada SSC boqolaal wiil baan garanaya intooda badan. Waaya, marka wiilashaas hadda ma waxaad aaminsan tihiin inay daaqadaha wax ka toogtaan? Makama toogtaan. Bartamaha suuqa bartamaheesa iyagaa booliska amaanta oo jooga, habari ma soo dhexgeli karto. Sida qof yaroo shacab oo iska behelkeen waxaan waxyaabaha isugu sheekaysaan. War magaalada annagaa ilaalina hadda, annagaa u dowlada. Macal kuwii Yusra Hartay ay lahayd baanu dowladuna maanta annagaa cashuurta ka qaadna. Wallaahi kuwii guryo Yusra Hartay annagaa u tagna maanta joogna. Been bay idin sheegeen, waa yaan laydin waalin ilmaadirayaal, been bay idin sheegeen. Way idin dawaqinayaan, riwaayad bay ka sheekaynayaan, waa beentood wey. Magaalada daan dhan baanu haysanaayo maanta joogna oo controlna. Intoodiibaa hadda xitaa xaafadihii ay ka qaxeen oo dhan innagaa joogna, ay ka guureen iyagu. Ha wiilasheenaa ku qayilo oo joogo oo ku cibaadaysto oo ku tukada masaajidadii halkaa ku yaallay. Ha runtaan idiin sheegay, waa riwaayad been baa laydiin sheegay. Waa halkaa saas wey qodobka saxda ah waa sida. Yay idinku dhihin daaqaday ku jiraan nimanku iyo banaanka ma yimaadaan iyo waxaas. Ilmaadeerayaa, waa long time, waa hore. Daaqaday ku jiraan iyo qof daaqad ku jira maba jiro, maba jiro maanta. Ma garatay? Hubka nooca ugu dambeysay baanu sidanaa, markaasay leeyihiin daaqad baad ku jirtaayoo qof miskiin oo halkaa maraya oo maanu soo qaban hadaanu rabno qofka. Ha riwaayadda iyo beenta ilmaadeera iska daaya waxaan ay shubayaan taliyaha saxdheer. Waaya, waa beentood marka, waa riwaayad, waa riwaayad. Waxaas iyaga unba isugu sheekeeya, waa masaakiin caanale weeye odaygan iyo xaafadahooda. Waxyaabaha aadka iga yaabay waxaa ka mid ah oo iga yaabiye waxaa ka mid ah nimankan la yiraahdo Habar Jeclo. Habar Jeclo afka nool itaal baranbaree la yiraahda, niman afka ka nool beenlaweyne oo inta badan meelaha orda. Maleeshiyaadkooda xitaa waxay leeyihiin SSB baana la yiraahdaa, waa kana la waxaasi maleeshiyaadka ay soo waxeeyaan. Hadda waxaanu rabnaa inaanu dadka beelaha meelaha beelaha anagu markaa awalba dadka annaga shacabka ama aanan jeclayn inay dagaalamaan, ciidamada caadiga baanu jeclayn, waayo ciidamadu niman tababar qaba, niman sida loo dagaalamay yaqaana weeye. Laakiin hadda kabacdi beelaha halkaa degan sida ay iyagu u dhaqmaan baanu u dhaqmaynaa. Ciidanka beelahaasi ay leeyihiin ee beelaha Harti oo dhan hadda waa la hubeynaya. Gobolku nabadgelyo marka noqon maayo mar haddii shacabkeenna iyo dadka beelaha caadiga ah sidiinoo kale hadday u qaataan. Annagu hadda waanu xakamayna hubkii aanu lahayn oo dhan SSC baa la siiyey intooda badan. Ma jiraan qof hadda beelo hub gaara iyagoo haysta, ma jiraan. Laakiin hadda dadka shacabka ah waxaanu ku khasbannahay inaanu hubayno, bal horta dhegaysta kan beenlowga.
Isla wadaagi jiray xogaha
Bal kan beenlowga kan waa horta waa nahaab nahaab ahad, waa ninkaasi og meelahaasu kasoo qayayaa Caynabo iyo Waa kuwii Boqdharkayn maalin kasta hadda wuxuu ka sheekeeyaa waxaan la garanaya SSB baa sidanoo maalin dhaweyd wuxuu lahaa fiqi fuliyey tageenoo. Laascaanood maanta ciidan gudaheeda jooga maba jiro oo dee ciidamo ma joogo, laakiin berigii hore way joogi jireen. Saasoo kale hadda Dibqarax iyo Masagan labadaba u jooga ciidamada SSC ay leedahay, weliba saldhig military, laba saldhigoo military baa ku yaala. Marka bal waxaanaan garan waayay dadka ninkan waxaan uu akhriyo oo tirada badan oo beenta ah baan aan la yaabaa waaya bal yuu iska dhicinaya. Hal 3 saacadood ka bacdi way kaa dhamaanaysaa rasaaso. Eeg, waa maleeshiyaad bilaa caqliya oo aan garanayn xitaa. Annaguma waxaan u dagaalamayn sida yadaba, annaguma hal maalin baanu dagaalamaynaa? Maya, annagu hadda waxaanu awoodi leenahay sanado inaanu dagaalano baanu awoodi leenahay. Xataa maalin maaha, inaan 5 maalmood, 10 wiig isku xiga inaan dagaalami karno. Eeg, waan cududayadaanu ognahay maanta. Waagii hore dee shacab baanu ahay, laakiin hadda maamul baan nahay. Waxaasoo dhan waan ka tabaabushay. Isaguna halkaas soo istaagay nin yaroo aa ka yarsito oo qori yaroo laga yaabay qoryahan mataqaanaa cununbuurka ah ee kululaada. Xitaa anagu qoryihii gurigii kululaani jiray oo iska dhignayba. 5000 oo xabo hadday ka dhacdo qorigaas lagama yaabo inuu naga kululaado. Waanu tuurnay wixii oo dhan, waanu wada iibinay oo dad baanu siin. Waayo dagaalahan hore u galnay oo waanu ka warhaynaa qoryaha noocuu kasta waan kala naqaanaa. Waaya, marka waxaan idiin sheegayaa beenta uu ninkan shubayo oo beenta ah baan la yaabay. Wax kalena maanta kama sheekaynayaane, mar hadday ka sheekaynayaan SSB iyo GD halkaasay marayaan, halkaasay marayaan. Allah kariim, Allah kariim, Allah kariim. Waa caqliga foorara ee Habar Jecel hadday naf leedahay ninkaas uu ka hadlayo Buqdharkayn baa lala jooga oo maanta waxa weeye la jooga. Waxa uu ka sheekaynaya anu waxaan garan waaye ninka Buqdharkayn arki waaye. Waxa weeye maanta Hawdii Nugaal Habar Jeclo ay ka carartay oo ka sheekaynaya Ceerigaabo iyo nimankan halkaa jooga. Maxaa adeero ku luraya 500 oo kilomitir inaad sii lugaysid oo haantaan igu soo sawir.